Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa maanta sharaf noo ah inaanu waraysanayno guddoomiyaha xisbiga siyaasiga ah ee UCID ee ku sugan waqti xaadirkan magaalada London. Guddoomiyaha waxaanu ka waraysan doonaa arrimaha Somaliland ay waqti xaadirkan ku sugan tahay iyo xisbiga siyaasiga ah ee UCID iyo ajadiyaasha iyo arrimo kale. Ugu horreyn, guddoomiye Faysal, bal warbixin kooban naga sii marxaladda guud ee Somaliland ay waqti xaadirkan ku sugantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor, Somaliland waxa weeye xaaladeeda waa ka warqabtaan. Nabad bay ku noosha, way fiican tahay, alxamdulilah. Wax dhibaatay ma taagin. Dee arrimo issues la isku hayo oo lagu kala aragtiya waa jiraan, laakiin political crisis kuma jirto, civil war kama jiro, wax xumaanaya ma ka jiraan, laakiin dee loolan siyaasadeed iyo aragti kala duwan way jiraan. Marka wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulilah.
Gudoomiye Faysal, sidaynu la soconay waxaa jira wafdi ballaadhan oo madax dhaqameed ah oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho oo Somaliland waqti xaadirkan ku sugan. Waa sidee idinka aragtidiina ku sugan wafdigaas Xamar ka yimid ee Somaliland jooga waqti xaadirkan?
Horta waxa weeye dee waa odayaal baa laygu yidhi. Anu had intaan ka ogahay dhowr jeerna anagu waabaan haddaan UCID ahaan waan ku dhawaaqnay inaan ahay person. Anigu aan idhi waxaa fiican inaynu, maadaama la yidhi Soomaaliya Soomaaliya wada hadla, inaynu shacbiga reer Soomaaliya qadiyadeena ka iibino. Iminkana dee iyagaa socdaala. Caadada Soomaliya waxa weeye qofkii socdaa la waraystaa, maxaad wadaa la yidhaha. Marka maanta waxay ku maqaalaa inay qada lagu sameeyey ambassador, asxaabta mucaaradkuna ay kasoo qayb geliyaan. Marka aan ka sugno bal waxay wadaan haddii la yidhaahdo, ka hor dhici mayne, aan wareysano waxay wadaan. Waxaan ila tahay inay magaranaysaa de kolley wax dhibaato aana wadin bay ila tahay.
Had ya jeeraale waxaad ku baaqi jirteen haddaad tihiin xisbiyada mucaaridka ah marka arrimaha noocan oo kale ah ay dhacayaan in tale laydinka weydiiyo. Arrintan ma laydinkala tashaday idinka?
Dowladdani tale iyo dastuur meel bay iska dhigtay, waan sheegay taas, ma jeclaynan ku noqnoqdo, laakiin waxa weeye nagalama tashan. Laakiin mar haddaad aduu bareero aad wadan jirtay uu socdo oo annaga keeninay ilaa 2003dii, anigu waxaan ku dhawaaqayay war aynu soo arrinteena waa arrin xaqa, aynu shacbigeena ka raaridna Soomaaliya, qadiyadeena aan ka raaridno. Marka dee hadday inoo yimaadaan waxay la tahay inaynu waxyaala lagu sheekeeyo way soo socdaan iyo waxaa hortaagan siyaasiyiinta iyo sheekadaas oo dhan inaan meesha ku jirin. Waa fact based mission baynu odhan karnaa, waan sugina insha Allahu tacaala.
Arrintii wadahadalka labada dowladood haddaynu eegno, maalin dhaweytoole waxaa jira hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahnaa ciidamadii Taleex galay. Inkastoo madaxweynuhu ka hadlay arrintaas, idinku ka cudi ahaan hadalka Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, sideed u arkayseen?
Horta waan ka xumay Xasan Sheekh inuu waxa ku hadlo. Isaga waxa weeye Kismaayaanu ka talin oonu tala ku lahayn, Baydhabaanu ku lahayn, Markaanu ku lahayn, inuu yidhaha Somaliland iyo Taleex baan ka taliyey, waxay naiifnimadiisay kutusaysaa inuu ninka nin leader ah oo maqaanaya wax wadi karaa aanu ahayn. Magaraysaa, waa laga yaabaa inuu telefoon kula hadlay oo qof kasta telefoon ku hadli kara. Ama markii ciidamadiisu ay Marka baabiinayeen, dee waan text message baan u diray, laakiin ma odhan kare de waan ka wada hadallo anu imaqlay kama odhan karayo.
Markaa tagaska aynu dirtay maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi ciidamadaada ayaa wey dadka beeraleyda laynaya. Wixii aad lahayd waxbaan Soomaaliya oo yani koonfurta Soomaaliya aan dhisayaana waxay ku noqonaysaa baan yidhi magaranaysa dhibaato. Nin ciidamadii reer intuu samaystay ay magaalo dad beeraley ah ay ku sameeyaan ethnic cleansing. Marka waqti laga saaray. Marka haddaan idhaaho anaa la hadlay Xasan uu ka saaray, soo iyo maha naifnimo, budoonimo maha. Marka ninkani waa failed, waa nin magaranaysaa wixii loo diray aan garanayn. Central and South Soomaaliya loo diray, deegaankiisaa loo diray wax ka sameeyo. Deegaankiisii Etoobiya iyo waxaa joogaa Kenyan iyo dad kala gacanta ku hayo ciidamada oo ka taliya, isaga waa la ilaaliya. Inuu markaa yidhaha Taleex baan ka hadlo, Maxamed madaxweyne Siyaalan la hadlay, waxay kutusaysaa inaanu maqaanay qof mas-uul aan noqon karin. Kaanad kan wadda kara iska daa nabade maaha. And he is failed leader, waa la ogyahay.
Dowladda Somaliland waxay sheegtaa inay arrimaha ictiraaf raadinta ay howlo wax ku oola ka qabatay.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, maadaamood in badan siyaasadda Somaliland kusoo jirtay, waqti xaadirkan seed u aragtaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland?
Maamulka administration Axmed Maxamed Siyaar ee taariikhda sheegi doonta tacabkii ay udub keentay, eenu keennay, eenu kaga shaqeynay, ee Soomaaliya istaadu keentay wuu baabi'iyey. Somaliland maanta siyaasad dibadoo leedahay ma jirto. Waa waddan go'doona, waa waddan aan lahayn istaraatiijiyad siyaasadeed oo dibadeed, mid daakhiliya, midna ma leh. Waxaas waa waxaan doonina campaignka in la sameyno. Anu in badan oo sheegnay, laakiin waxaan idin sheegaynaa inuu Somaliland marxalkii loogu dhiibay siyaasadda dibadda ay maanta go'doon ka tahay, meel disconnected baan adduunka nahay. Markaa ma kuma faani karo waddan yar baan gacan saaray waxaa yidhaha, laakiin arrintan magaranaysaa arrin uu ku faani karo maaha. Waa zero, meelay maraysa dib bay u socotaa. Maanta Somaliland meel ay xidhiidh ay dal la leedahay Africa, Yurub, Carab, kombaniyada shidaalka ayaa la leedahay, iyagana aan leenahay wixii ay saxeexeen ma jiraan, waa illegal, waa null void aan leenahay. Marka arrimahaas waa arrimahan la sugina campaign haddii la yidhaha Muuse Bixi, insha Allahu tacaala.
Madaxweynuhu, sidaad la socoto, wuxuu sameeyey khudbaddii sanadlaha ahayd buu baarlamaanka toddobaadkan ka horjeediyey. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxay ku sheegeen sheeke bereley bay ku tilmaameen oo madaxweynuhu inaanu kaba hadal arrimihii waaqic ahaa. Adigu maadaama tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, sideed u arkaysay khudbaddii madaxweynaha ee sanadkan 2014-ka?
Anigu maan dhegeysan in fact, laakiin kole waxaan ogahay inaan intuu soo taago saan uga bartay intuu halkaas soo taaga Siinayo aynaanu odhanayn intaasaan tacliinta ku kordhiyey oonu percentage sheegeen, intaasaan iskuul dhisay oonu inta nabar sheegeen, intaasaan qabto wax cad specific ah, waxaana waan soo wadaa oo ii qorshaysan, weligeed lagama maqal. Marka waa iska general, wadooyinkaan sameyn odhanayaa, tacliintaan kor u qaadan odhanaya, waa iska faankii dee Riyaal ba faani jiray, pagekii intii page uu akhriyaya.
Laakiin arrintan wadooyinka ee waddadii Ceergaabo iminka la bilaabay iyo wadooyin kaloo dhismahoodu socdo, arrintaasi wax la taaban kara maan ahayn arrimahaas?
Waa initiative, waa bilow baa keenay. Horta waxyaa la taabto, ha taabto wadadii ha socoto, ha la arko tiyo Ceel Afweyn gaadhi ha la arko, laakiin waa dadaal fiican. Anigu ma aad iyo aad baan jecelahay in waddanka wadooyinkiisa la dhisa, aad baan jecelahay horumarkan, laakiin basically dowladdani ma hayso wax ay ku faanto. 4 sano ay joogtaa oo la taaban karo marka lala xisaabtamo. Tacliintay odhanaya bilaash baanu ka dhignay, waxay imanaysaa tacliinta bilaash ka dhignay, ma hoos bay u dhacday, quality mise dib u xumaatay? Waxaa odhanaysaa lacag baanu kordhinay, lacagta kordhintay inflationka ma dabooshay oo maanta $100 intuu jari jiray ma jartaa reerkii? Waa lala xisaabtamaya, towtowda maaha, waa in wax la taaban karaya weeye. Faanfaankan dadka mashaayiinta lagu sheekeynaya maaha. Waxaa la odhanaya maxaad qabatay, iskuul ma dhistay, electrigii magaaladii Hargeysa saddexdii mashiin ee gaboobay ma bedeshay, Hargeysa wadooyinkeeda ma dhistay, Hargeysa koonfurta iyo koonfur biyo ma leedahay? 4 sana joogta maxaad qabatay, maxaad kusoo kordhisay, maamulkaaga ma kordhay, Ceerigaabo maamul adag ma ka dhisan yahay, Burco ma leedahay, saddexda gobol ee barigu ma ka baxeen, security level 4 ma ka baxeen oo nabadgelyada ma la samata galbeedka? Waa lala xisaabtamaya, ma caruur in dad caamiya loo sheekeyo qayana.
Waayahay guddoomiye, haddaynu usoo noqono dhinacan iyo xisbiga Kulmiye, dhowaan waxaa ku dhawaaqay inuu musharax yahay Muuse Biixi. Xisbiga kale ee mucaaridka ah way ku tahniyadiyeen arrintaa. Idinku ka cud ahaan sideed u arkayseen musharaxnimada Muuse Biixi?
Aad iyo aad baan jeclaa Muuse Biixi oo xaq buu leeyahay. Siinaanyo, madaxweyne Siinaanyo in badan buu soo dhisay, in badan badan buu soo dhisay ilaa SNM-ta. Aniga uu marka xusbiga sameeyey waan ka horreeyey, imuu iman isagii oo magaranaysaa uu ahaa magaranaysaa SNM-ta uu ahaa Siinaanyo wuxuu galay wuxuu gudaba yaqaanay ayuu iga raacay. Maanta inuu dhisaa weeye Siinaanyo oo yidhaaho okay, waad mahadsan tahay, aniga ninka Hargeysa foodkeedii siiyey magaranaysa Kulmiya waa isaga, Gabiiley siiyey waa isaga, lacag iyo magaranaysa food ba uu keenay Muuse. Markaana waxay la tahay inay sharafta ku jirto inuu Muuse loo daayo oo imika timeka waqtiga weeye, waqtiga generationkaas habeen waqtigooda weeye.
Waxaad leedahay in lagula tartamo maaha, waa in Muuse looga tanaasulo.
Muuse daawadana waa guddoomiyihii, waa loo ballan qaaday, wax badanna uu geliyey intaasoo qof oo la samaysay Siina iyo xusbiga oo saaxiibyadii haba uga hadhay, Dhegweyn uga hadhay, ina Calo uga hadhay, Xasan Guur uga hadhay, Axmed Xuseen Ciise uga keligii baa soo hadhay raggii la dhisay xusbiga magaranaysa. Marka inuu maanta isagii yidhaaho ordocu ku soo hadal, waxaa tidhaahaa waan tartamaya, waxaa uga sharaf badan inuu ugu duceeyo, isgarab taago oo intuu geliyay in la geliya. Laakiin maanta siina haddaanan ordiya anigu kulama taliya.
Waayahay Faysal, waxaa la sheegaa iyadoo gabagabadii aynu ku jirro arrintii shirweyne qaran inaad fikirka adigu ka dambeysay, soo saa maaha?
Wuu socdaa shirku dhacaya insha Allahu tacaala. Waa badbaadada Somaliland, waxay inaga xun oo dhan baynu ku hagaajisanaa. Way mahadsan yihiin ragga madasha sameeyey, ayaan aad ugu mahadnaqayaa, Kulmiyaan ugu mahadnaqayaa oo isna ka soo qayb galo nala ogolaaday. Akademiyadda waa danteena. Anigu Somaliland baa imika anugu cidna ma xinaya, laakiin danta Somaliland baan ka hadlaya. Maadaama intaan siyaasadda ku jiray talaan bixinaya. Marka waa inoo dawo qarbi wadamadan soo maro dhanna way imanayaan, Maraykan way imanayaan, Ingiriisku way imanaya, German ku imanaya, waa laga soo qayb gelaya. Intaasoo nin akademiga ka imanaya. Wixiina waa cilmiyan baynu waxaynu dhisanayna, waxay naga systemka aan dhiganay waa la eegaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ma wadnaa, muxuu khasaare leeyahay, muxuu faa'iido leeyahay, ma bedelnaa, baarlamaankeena ma kordhinaa, maxaa inagu xidhay 81? Yani wax badan baa laga hadlaya. Power sharingkii dadka waxaan adduunka waxaan la marin kara lanahay oo runtooda wixiiba waxaa qaatay beesha dhexe.
Beesha dhex waa maxay?
Waa beesha, waa reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxa weeye inay baasha dadka reer Somaliland ay cadaalad ku xukum siiyaan. Laakiin wax kasta waan qaadanaya, haddana iskuul kuu dhisi maayo, waddo kuu dhisi maayo, maamulku kumaan gaarsiin iyo hees oo xataa Somaliland caalam yoo dhici maayo, reer Laas Qoray reer.
Waayahay Faysal, haddaynu arrimaha Somaliland intaa kaga baxno, waxaad tahay siyaasiga quray Somaliland ee arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika inta badan ka hadla. Baryahan waxaa jiray dhibaatooyin ka soo baxay oo ka dhacayay xagga Nairobi iyo xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay oo si xun ay ula dhaqmayeen dowladda Kenya dadka halkaa dega. Bal fikirkaaga arrintaa ku waajahan?
Si xun waa lagula dhaqmayaa ummadda. Haddaanay qaran lahayn ina cabata maaha. Hadday cabanayaan ay damiir leeyihiin, wayna qaran dhistaan. Kenya way soo dhaweysay, si fiican bay u soo dhaweysay. Etoobiya way soo dhaweysay, adduunkuna way soo dhaweeyey. Laakiin de waa inaynu ka fullaayo, ka faafnaayo, ka kornaayo, wax samaysanaa. Ma aha inaynu parasite noqono. Marka waxa weeye, haddaad xumaantaa diidaysaan, dalkiini samaysay. Soomaaliya la odhan jiray, Soomaaliya halkan bay taala, waa nabade. Waxbaha ku meeraysanina, magaranaysa kolba sheekooyin kale. Caruurtiina iyo dumarkiina meel kasta ku qaawan, ilaa South Africa ayaa lagu dilaya, ilaa South Africa. Anagoo magacan wada maallaa, magaca inoo hagaajiyo, wax samaysta.
Waay, gabagabadii, waa maxay fariinta aad halkan u marinaysaa dadweynaha reer Somaliland iyo guud ahaan inta Soomaaliya ku hadashay ku dhegeysanaysa?
Waxa weeye, Soomaaliya haddaanay sidan iska bedelin oo caqli keenin oo inteena maanta ladan ee nolol ee maanta nolol fiican ku nool ayaa dalkii dadkii waalaya. Maaskii reer Soomaaliya, wixii Soomaaliya odhan jiray, adduunka ku baaba'ay. Waa in caqli la keenaa. Somaliland caqli bay keentay, way degantay, way wanaagsan tahay. Gacan inay siisa Somaliland iyagana dan uma aha. Afrikaankan iyo dadkan shisheeye jooga dan uma aha, lacag bay ku cunayaan. Adduunka waxaa leeyahay Soomaali wax micno leh maaha ee yaana dhibaatadooda nagu soo fatiin halkaa ku haya. Marka qofku waa in isugu tashadaa, in loo taliya maahane. Laakiin waxaan leeyahay taariikhda ummaddeena if iyo aakhiraba, dadka maanta mas'uuliyiinta wax xil bay naga saaran in maalinkaasta caarkeena, caruurteena ay ku dhimato badaha, in South Africa lagu dilo, Kenya lagu dilo, in layna baado inagoo dhulkeenu yahay dhul warafaa. Waxaan marka waxaan leeyahay Soomaaliya hala hagaajiyo, inagoo gacan ka geysano haddaan reer Somaliland nahay, laba wadanoo walaala oo markuu mid xumaadka kale lagu soo baxsado insha Allahu tacala aan samaysano. Sooniya shanaad ba halkana, NFD ba halkana, Jabuuta, shantii Soomaalo nabada ayaa danteena ku jirtaa. Danta Soomaaliya kuma jirta Somaliland oo lagu qasbo Soomaaliya, ma kuma jirto. Marka tan ka shaqeyna hadda waalinka waan qolada magaranaysa Garoowe nabad ku wada noolaana weeye. Reer Khaatumo in la hadlaa weeye. Horta inoo gudahayna hagaajin reer Somaliland. Markay ay reer Somaliland beesha dhexe, reer Sheekh Isxaaq, iyaduna cadaalad isku qaybsato, dadkana cadaalad ku samaysa, siiso dadka kale inala degan ee waleyna dalkana, markaas waxaan anfaani karna.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina waa guddoomiyaha xisbiga siyaasiga ah ee UCID, Engineer Faysal Cali Waraabe, oo noo warramayey mar aanu kula kulannay magaalada London.
Isku